Dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Dad shacab ah ayaa lagu dilay deegaanka Gubadley. Haddaba waa maxay sababta? Sidee ayay wax u dhaceen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Fadlan share dheh, boggana kusoo biir ee follow ilaag inoo saar. Mahadsanid. Aan ku bilaawno deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh kadib markii rasaas la furay ay ku dhimatay hal qof oo dumar ah, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay qof kale oo isla dumar ahaa. Deegaanka Gubadley waxa uu ka mid yahay deegaanada hoos yimaada gobolka Banaadir. Dhacdada ka dhacday deegaankan ayaa ka bilaabatay buuq ka dhacay saldhigga deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Tiro dad ah ayaa yimid saldhigga deegaanka, kuwaas oo doonayay in loo daayo dad lagu xiray gudaha saldhigga deegaanka. Dadka la xiray ayaa ku eedeysnaa dhac xalay loo geystay dad shacab ah oo degnaa isla deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Ila deegaanka ah ayaan ka soo xiganay in taliska booliska ee saldhigga joogay ay amreen in la keeno ama la gado taleefano la sheegay in xalay laga dhacay dad shacab ahaa oo ku sugnaa isla deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Dadkan oo diiday amarka ka soo baxay taliska saldhigga deegaanka Gubadley ayaa buuq ay ka bilaabeen iridka saldhigga deegaanka ay keentay in askarta joogtay ay rasaas furaan, ayna ku geeriyooto mid ka mid ah haweenka joogay iridka saldhigga, halka mid kalena ay ku dhaawacantay. Deegaanka Gubadley oo ka mid ah deegaanada saddexda ah ee hoos yimaada gobolka Banaadir ayaa inta badan waxaa ka dhaca falal la yaab leh, iyada oo markaasi dhowaan halkaasi ay haweeney ku gowracday laba qof oo dumar ahaa. Taliska booliska maamulka gobolka Banaadir weli ma uusan ka hadlin dhacdadan, balse dhowr jeer ayuu markaasi ku guuleystay in gacanta lagu soo dhigo dad dhib ka geystay deegaanka Gubadley ee hoos yimaada gobolka Banaadir. Inta haddaan la soo gaartay, mahadsanid. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad muuqaalka share dhahdo, boggan aad kusoo biirto. Mar kale mahadsanid.